Waddanka Ruwanda ayaa lagu soo warramayaa in laga cabsi qabo inuu ku dhufto dhulgariir xoogan, taasi oo cabsi badan ku beertay shacab fara badan oo ku nool waddankaasi, iyadoona magaalooyin ka tirsan waddanka Ruwanda laga bilaabay barakac xoogan. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Ruwanda, qeybo ka mid a waddankaasi ayaa qax fara badan uu ka bilowday, taasi oo la xiriirta cabsi laga qabo dhulgariir kusoo foolle waddankaasi. Dadka ayaana sugaya basas ka qaadaya magaalooyin dhowr oo ka tirsan waddankaasi. Dadka ku nool magaalooyin ka tirsan galbeedka dalka Ruwanda ayaa guryahooda ka barakacay xilli ay sii xoogeysanayaan astaamaha muujinaya dhulgariir ku dhufta waddankaasi. Arrintan ayaa daba socotay qaraxii Sabtidii ka dhashay buurta la yidhaahdo Nyiragongo ee ku taalla waddanka deriska la ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waaxda kormeerka ee arrimaha cimilada ee Ruwanda ayaa soo tabisay in dhulgariirka noocan ka dhashay folkaanada laga dareemay dalkaasi Talaadadii. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ka codsaday shacabka inay isdejiyaan, iyagoona sheegay inay qiimeyn ku wadaan, islamarkaasna ay caawin doonaan dadka khatarta ku jira kadib markii ay guryahooda ay burbureen.